Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn warbixino aanu halka ku baahino waxyaabaha daaban doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xidhano waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab dhexdooda isku gumaaday gobol ka tirsan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Mudug. Waxaan soo gudbin doonaa ururkaasi Shabaab oo dagaalyahano badan iskaga dilay kadib dagaal ka dhex garxay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu dacwad culus ka gudbiyey Senator Fartaag. Senatarku waxa uu ku sugan yahay gobolka Gedo. Xaaladda gobolkaasi ayaa u muuqata in dood xooggan iminku ay dhalinayso ka gadaal markii senatarka oo la socda Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, ay gaareen gobolkaasi Gedo, mid ka mid ah gobolka ama gobolada doodaha ugu badan dhaliyey dhowrkii sane aanu soo tagnay. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida uu ula bixi karo ciidanka ka jooga Laascanood ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Soo dhowaada, ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adiga oo qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Mar kale kulan wacana wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha inagu xidhanow. Ha hilmaamin inaad leegareyso daawade, leegtu waa inoo muhiim oo barnaamijkan ayaa inoo qurxinaysaa. Al-Shabaab dagaalyahano badan ayay iskaga dileen kadib dagaal ka dhex qarxay gobolkaasi Muduga. Wararka aynu ka helayno gobolka Mudug waxay sheegayaan inuu duleedka degmada Xarar Dheere uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey dagaalyahano taabacsan isla ururkaasi Shabaab. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii koox ka tirsan maleeshiyadu ay isku dayeen inay baxsadaan oo isku dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Waa sida wararku ay sheegayaane. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dabagallo oo hoos taga degmada Xarar Dheere ee gobolka Muduga, kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen koox isku dayeysay inay ka baxsadaan. Al-Shabaabka waddada u galay kooxda baxsadka ee isku dhiibi rabtay ciidanka dowladda ayaa ka baxay deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug, siday tibaaxayaan akhbaaraadka ama wararku. Dagaalka oo socday muddo hal saac ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 7 xubnood oo dhinacyadii dagaalamay ee maleeshiyadaasi taabacsanaa, siday tabisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona oo soo xiganaysay ilo dadka deegaanka ah. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab ee Mudug ka dhacay ayaa ah calaamad weyn oo muujinaysa sida kooxdaasi ugu jabtay dagaalada ugu furmay gobolada dalka. Waxaana xusid mudan in dagaalkan uu ka dhashay is-hor istaag lagu sameeyey koox doonaysa inay isdhiibto oo Al-Shabaab isaga baxdo, sida la ooriyey. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa noqday gobolkii ugu horeeyey ee si rasmi ah guud ahaantiisba lagaga saaro ururkaasi Al-Shabaab ka gadaal digrir qaraar oo ku dhex martay ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka oo ay kaashanayso dadka deegaanka is abaabulay. Sidoo kale gobolka Hiiraan waxa uu ahaa xudinta dhaqdhaqaaqyada lagu wajahay ururkaasi Al-Shabaab goobihii uu ka curtay, kuwaasi oo Al-Shabaab lagu wajahay deegaano dhowr ah. Inkastoo gobolkaasi aan gebi ahaantiisba gacanta lagu dhigin, haddana dhul badan oo gobolkaasi Hiiraan ka tirsan ayaa laga saaray kooxdaasi Al-Shabaab. Si kastaba xaaladda noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulsi horeysay ku dhawaaqay dagaal saddex jiha ah oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, xagga militariga oo in lagu wajaho dagaal weji ka weji ah, iyo xagga maaliyadda oo laga xayiro dhaqaalihii badnaa oo ay qaadi jireen ama ka qaadi jireen ganacsatada iyo sidoo kale goobaha fariisimaha u ah, iyo dagaal xagga fikirka ah oo uu madaxweynuhu markaasi ka dhawaajiyey in lagu wajahayo, taasi oo iyana markaasi muuqata ka gadaal markii wasiirka diinta waqaafta iyo xubno kale oo wasaaraddaasi ka tirsan ay masaajidda Muqdisho ka bilaabeen tallaabooyin ka dhan ah ururkaasi iyo xagga fikirkiisaba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka arrimiyaa Jubbaland, deegaanada amaba gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Doodda ugu weyn ee taagan waqtigii Farmaajo ilaa iminka waxa weeye gobolkaasi Gedo, taasi oo doodda ugu xooggan ay ka jirto, iyadoo dooddaasi loo aaneeyo in isqabqabsi badan uu ka dhex sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda. Axmed waxa uu dacwad culus iminka ka gudbiyey Senator Fartaag oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ama hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland oo uu haatan isagoo ku sugan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu waramayaa inuu dacwad ka gudbiyey Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxa uu ka mid yahay golaha aqalka sare, waxaana laga soo doortaa dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa dacwadan toos ugu gudbiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna salka ku haysay arrinta gobolkaasi Gedo oo uu Fartaag dhaqdhaqaaq Axmed Madoobe ka dhanaha wado. Sidaynu ogaanayno, Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay Senator Fartaag inuu ku howlan yahay shaqooyin aan ahayn kuwii loo soo doortay, islamarkaana uu dhaqdhaqaaq ka dhana Jubbaland uu ka wado gobolka Gedo, sida uu ku doodayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararku ayaa intaasi raacinaya in dacwadda kadib uu guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu xiriir la sameeyey senatarka, isagoo ku amray inuu deg deg ugu soo laabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan labaduba waxay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Madoobe, xilal ayay ka soo qabteen maamulkiisu. Waxay maalmo ka hor gaareen gobolka Gedo, iyagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan, taasoo ay si weyn uga hortimid dowlad goboleedka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqaasi oo ay sheegeen mid Shabaab ka dhan ah, Shabaabka Bu'aale ku sugan, ayuu Axmed Madoobe dareensan yahay in uu qorshahaasi qorshe ballaaran uu ku lamaanan yahay, taasi oo ah in dagaal lagu wajaho maamulka ama taliska Axmed Madoobe, kaasi oo muddo 3 terama jooga, teramkii hore Xasan Sheekh, teramkii Farmaajo iyo teramka iminka ee Xasan Sheekh, taasi oo dhammaan xubnihii ay wada joogeen iyo kuwii kaleba ay wada baxeen oo uu door cusub joogo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay xubnahaasi doonayaan inay ka ritaan kursiga Jubbaland si ay ugu fadhiistaan. Wuxuu doonayaa Axmed Madoobe inuu dhinac uu markaasi u rido xiisadda gobolka Gedo oo uu soo jiitamaysay ilaa doorashooyinkii soo dhammaaday. Waxaana sidoo kale haatan Muqdisho ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaasi Muqdisho markaasi ku sugan. Labada mas-uul ayaa ujeedadooda waxa uu yahay inuu dowladda federaalku ay kala hadlaan sidii loo soo afjari lahaa arrinta Gedo si gobolkan uu ugu soo gacan galo Jubbaland, taasi oo iminka awood ahaan laga maquuniyey marka loo qiimeeyo maalmihii Farmaajo oo gobolkaasi uu geeyey taliyo awood sare leh oo xagga nabad sugidda Soomaaliya ah, Allah u naxariistee Bakaal Kooke, kaasi oo dhowaan shirqool la sheegay in lagu dilay. Inkastoo ururkaasi Al-Shabaab ay sheegteen geeridiisa, haddana waxaa harkeeyey oo su-aalo badan ay ka muujiyeen dadka u dhashay ama uu ka soo jeedo ee gobolkaasi dega, iyada uu markaasi u geeyey ciidan badan oo kuwa Gorgor ah oo iyana awood ahaan gobolkaasi gacanta uga hayay maamulkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu taliyaha nabad sugidda ka ahaa, madaxweyne Farmaajona uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ka ahaa. Axmed Madoobe ayaana tanii markaasi waxay gacantiisa ka maqan gobolkaasi Jubbaland. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan iyo mowqifkay dowladda federaalku ka qaadan doonto xiisadda mar kale kasoo cusbanaatay gobolkaasi Gedo. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida u qaadatay gooni sutaag iyo Jamhuuriyadda ku dhawaaqday ee Somaliland, taasi oo ka mid ah maamulada federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayuu madaxweyne Biixi uula bixi karaa ciidanka ka jooga Laascaanoodda mar haddii xaaladdu ay sii cakirmayso? Toddobaadkan ugu yaraan 7 qof ayaa ciidamada Somaliland ay ku dileen Laascaanood, inkastoo wararka hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegayaan 10 qof amaba 21 qof. Dhaawacu wuxuu ku dhaafayaa ilaa iyo 100 qof, sida hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen, inkastoo warar iskhilaafsan ay yihiin. Isla xisaabtan siyaasadeed ayaa markaasi bilaabmaya ama markaasi uu wajahaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay qof wax laga weydiin karo burburka, geerida iyo dhaawaca la xiriira banaanbaxyada ka socda Laascaanooda. Xalku uma adka sida loo malaynayo, wax badan waxay markaasi ku xiran yihiin go-aan qaadashada madaxweyne Biixi, waayo isaga ayay dacwad u yihiin ama dacwad u yihiin ciidamada gadoodka geysanaya ama gaboodfalka sameynaya. Dhibaatada Laascaanood ka jirta waxaa sababay maamul aan la isku raacsaneen oo magaalada ka aramiya. Sanadkii 2017-kii, waa 2007-dii, ayuu maamulka Somaliland qabsaday Laascaanood. Kooxdii fududeysay qabashada magaalada waxay la tartami weyday koox hore Somaliland ula sii shaqeynaysay oo maleeshiya u diyaarsan haysatay. Maadaama hubka dhigis maleeshiyo aysan ka dhicin Laascaanood, maamulka Somaliland wuxuu si aan u maareynaynay danaha labada markaasi waa laba maleeshiyo oo kala awood batay. Ugu dambeyntii, Axmed Cabdi Xaabsade oo qabashadii Laascaanood fududeeyey ayaa dib ugu goostay Puntland 2014-kii, oo ah sanadkii maamulkii labaad ee Khaatumo la dhisay. Marba meesha kama bixin su-aasha yaa siyaasad ahaan matala Laascaanood. Somaliland waxay lugta ka soo gashay gobol siyaasiyiintiisu uu ka dhex socdo loolan siyaasadeed oo mararka qaarkood dagaalo. Sanadkii Muqdisho ay qabqablayaashii kala qaybsaday hortaagnaana hormuudka dadka aloosi jiray Colaado, markii dambena isu bixiyey ururka la dagaalanka argagixisada. Welina Laascanood waxay kaga sii daran tahay Muqdisho waa in dad Soomaaliyeed 2021-kii si kasaba looga barikiciyey, inkastoo Soomaaliya weli hal dal tahay si sharci ahaan. Wax badan oo ismaandhaaf ah meesha waa laga saari lahaa haddii Somaliland ay dhowrayso mabda'a in Soomaaliya weli hal dal tahay. Ku tiirsanaanta iyo unuglaanta cadaadisyada maleeshiyada waxay noqon lahaayeen caqabado si fudud looga gudbi karo. Waxaan jeclaan lahaa inaan Madaxweyne Muuse Biixi xusuusiyo in galbeedka Somaliland iyo Sool waa Nugaal mar kale ka tiirsaneen, welina juqraafi ahaan Nugaal ku taallo oo ay markaasi wadaagaan taariikh siyaasadeed. Dadkii ka yimid Boorame dhammaadkii 50-meeyadii qarnigii 20aad oo wax ka aasaasay ururkii United Somali Party waxay rabeen taariikh siyaasadeed. Wixii ka dambeeyay 2012-kii, xiriirkii maleeshiyada Sool iyo galbeedka Somaliland ma keenin wax dadka gobolka oo dhammi ay ku dhaadaan karaan. Kooxo suuqa siyaasadda wax ku kala iibsanaya kuna markaasi qasbaya dadka maamul aan la isku raacsanayn ayuu isbahaysigaasi unkay, oo waa tijaabadaasi siyaasadeed midda maantay hurinaysa xasiloonida darada Laascaanood ka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi uma baahna inuu dusha saarto eedda oo dhan, waa inuu qaado tallaabo uu Laascaanood ku siiyo ama ku siinayo fursad ay dadkeedu isugu raacaan aragti siyaasadeed oo ay ku wada noolaan karaan. Waa inuu ciidamada Somaliland Laascaanood kala baxo. Maamulka Somaliland wuu jiray ka hor Oktoobar 2007-dii. Haddii Somaliland markaasi la baxo ciidamadeeda, waxay dadka Laascaanood helayaan fursad ay kaga fiirsadaan hogaamiyaashooda siyaasadeed, waayo waxay arkaan in koox meel ku shiirtay ama koox maleeshiya ah aysan sheegan karaynin inay wakiil ka yihiin Laascaanood. Waajib ayaa dowladda Somaliland iyo siyaasiyiinta ka saaran inay taageeraan siyaasad ahaan dadka Laascaanood ku nool ka hor markaasi keenaynin siyaasad aan kobcinin koox maleeshiya ah oo dadka ku amar ku taglaysa. Heshiisyadii Baligubadle 1990-kii uu Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac wax ka saxiixay wuxuu ku saleynayaa mabaadi'da siyaasadda ayaa qoriga hogaaminaysa. Maqnaashiyaha mabaadi'daasi ayaa sababtay in ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada deegaanku laayaan dad badan oo cabirayay xoqooda siyaasadda. Madaxweyne Muuse Biixi waa inuusan isdulmin, dadka kalena dulmin. Waa inuu ciidamada Somaliland kala baxa Laascaanood. Wuxuu noqon doonaa go'aan u hilinaya xagga siyaasadeed ee dadka Laascaanood, tuusina doona duni in Somaliland u tagaan tahay nabad iyo dhowrista xagga siyaasadda ee muwaadinka. Waxaa gore Liibaan Cabdi Axmed. Aragtida qoraalkan waxay u gaar tahay qofka ku saxiixan oo ah Liibaan, kamana turjumayso aragtidana anagu gudbiyo ayaan waan idiin soo gudbinay. Daawadayaal, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqda daawadayaasha nagu xilan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka, falanqeynta iyo dhacdooyinka.